Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalkaasi Finland oo isugu jira xildhibaano iyo hay-ado ka shaqeeya horumarinta dhanka caruurta. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki oo lagu magacaabay Xildhibaan Naasir Saleebaan, waxaanuu yidhi:
Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen. Waxaa sidaa ay sheegtay Maria, this is new beginning weeyaan, waa bilow cusub, waa isbarasho cusub. Insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda hoose, golaha deegaanka ee aan ka tirsanahay Helsinki iyo golaha deegaanka ee Hargeysa, wixii aan wada qaban karno ee iskaashi inaan wada qabanno inay si dhaqsaana insha Allah u bilaabanto ayaan rajeynayaa. Waanan ku faraxsanahay howlaha wanaagsan ee ka socda Hargeysa, magaaladiina ka wadaan, waan idinku hambalyeynayaa.
Thank you for this visit. We are so happy to be here and we appreciate it very much too.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Waxaanu maanta halkan aanu ku kulannay oo shirarkayaga ay bilow yihiin hay-adda weyn ee HDI. Waa hay-adaha u waaweyn ee waxtarka geysta, Ilaahay baa waxtaree, waddanka Finland. Hay-addaasi waxay wax ka qabataa waxyaabo fara badan. Waxa aanu ka wada hadalnay waxyaabaha ay ka qabata wax sheeye ka mid ah oo aad mooddo iminka maalmahan u dambeeyey ama bilahan u dambeeyey in suuqyada Hargeysa ay aada ugu soo bateen. Waxa weeyaan carruurta darbijiifka, carruurtan yaryar ee aad aragteen dee iyagoo dee meelaha daadsan. Carruurtaas Ilaahayna qiyaamaha wayna weydiinayaa, mas-uuliyadina way naga saarantay. Annaga oo mas-uuliyadda naga saaran eegayna ayaanu la xidhiidhnay hay-addan. Waxa aanu maanta ka wada hadalnay bal sidii carruurta meel loo geyn lahaa, sidii meel loogu dhisi lahaa, sidii ay dhakhtar u heli lahaayeen iyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaasha, guryo bilaasha, cunto bilaasha. Waxaasoo dhammina waxay u baahan tahay tacab, laakiin wax kastoo la Israa sameeya waa la sameeyaa. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama oy Finland tahay waddamada ka horumaray xagga homelesska in iyo guryo la'aanta, waxaa adduunku ogaaday inuu qofku marka u horreysa guri helo uu nolosha kaloo dhan helayo. Waxaanu maanta laga bilaabo aanu hawshaasaan ku jirnaa labadayadu. Xildhibaanku waxa uu iminkana u sharaxayay doorasho 6 bilood ka bacdi, 60 cisho ka bacdi dhici doonta, doorashadaasoo ah ta baarlamaanka dalka Finland. Waxaanan ku rajo weynay inuu ku guulaysan doono. Waxa aan leeyahay maanta isagoo dowladdii hooseana wuxuu inala qabanayaa wax, berri markuu baarlamanka noqdona wax ka weyn buu inala qabanaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.